Hindiya ayaa waxa ay ka cabaaday diyaaradaha Turkiga ay leeyihiin, kuwaas oo ay ku eedeysay inay ka qayb qaadanayaan dagaalada Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Maxay tahay dowladaha labada dhinac kala taageeraya Hindiya iyo Pakistan? Xaaladda labada dal oo faraha ka sii baxda hadda. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay qaati ay ka taagan tahay diyaaradaha ay sheegtay inay leeyihiin kuwa Turkiga, kuwaasi oo gacan siinaya dagaalka Bakistan iyo Hindiya u dhexeeya. Waxa ay sheegtay diyaaradda Bayraktar TB2 in ay ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay gudaha waddanka Hindiya, kaasi oo ahaa duqeyn dhinaca cirka ah oo ay fulisay Bakistan. Waxa ay sheegtay in xukuumadda Turkiga ay ku eedeyneyso in diyaaraddeeda ay dileen in ka badan malaayiin qofood amba in ka badan boqolaal qofood, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hindiya. Bakistan iyo Hindiya xaaladooda dhinaca dagaalka ah ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo toddobaadkan wixii ka dambeeyey. 25 diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo ay leedahay dowladda Hindiya ayaa lagu soo riday gudaha waddanka Bakistan, taasi oo fashil iyo fadeexo ku noqotay dowladda Hindiya. Hase yeeshee, si ay kaga soo kabato, Hindiya waxa ay sameysay dhowr isku day oo ay ku sheegayso in diyaarada ay leeyihiin dowladda Bakistan ee ayaguna ay soo rideen, inkastoo warbaahinta gudaha Hindiya ee arrintaasi ay beenisay. Si kastaba ha ahaatee, hadda xaaladda Hindiya iyo Pakistan faraha si toos ah ayay ugu baxday. Labada dhinacna gantaala dhinaca cirka iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay isku adeegsanayaan. Mana jirto ilaa ay hadda dowlado soo farageliya, marka laga reebo inay baaqi caalamiya ay soo saareen dunida, taa oo ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Hindiya iyo Pakistan u dhexeysa xilligani. Sidoo kaleeto dhinaca Bakistan markaa fiiriso, wasaaradda gaashaandhigga Bakistan waxa ay sheegtay in ay sii kordhi doonto dhinaca dagaalka Hindiya iyo Pakistan, maadaama ay sheegtay dhowr jeer oo hore inay Hindiya ay u kaadiyeen amba ay ugu simeen dhinaca arrimaha dagaalka. Laakiin xukuumadda Delhi waxa ay sii waday dagaalkeeda dhinaca cirka iyo sidoo kaleeto midka militariga oo xadka Hindiya iyo sidoo kale Bakistan kala qaybiya. Xaaladii ugu darneed ayay wajahaysaa Hindiya oo dhinaca fashilka ah, maadaama diyaarado dhowr ah oo ku kacaya malaayiin lacaga laga soo riday. Bakistaaniyiintuna dhinacooda laba diyaaradood ayay Hindiya ku soo warantay in ay rideen, inkastoo mar dambe warbaahinta Hindiya arrintaas ay ku tilmaamtay mid fashil iyo ceeb ah. Hase yeeshee, Hindiya waxa ay sheegtay inay soo rideen diyaarad lagu magacaabo F-62, taasi oo lagu sameeyey amba F-16 oo lagu sameeyey gudaha waddanka Mareykanka. Arrintaas waxaa si carale kaga jawaabday dowladda Mareykanka, waxayna sheegtay in diyaaradeeda nuuca dagaalka aysan ka qayb qaadanaynin dagaalada u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, kaas oo gaaray meeshii ugu sarreysay. Xiisadda labada dhinac waxay sababtay inay keento maciishada dhinaca dhaqaalaha wadamadaasi soo gala inay hoos u dhacaan. Dadkii rayidka ahaana waxay guud ahaan isaga barakaceen dhinacyada Hindiya iyo Pakistan. Saacad kasta dagaal hor leh ayay Hindiya iyo Pakistan isku qaadayaan. Labada dhinacna nidaam difaaceedyo ay ku sheegeen in ay leeyihiin ayuu midba midka kale waxa uu ku waramayaa in uu burburiyey. BBC da ayaa sheegtay in Hindiya ay sheegtay diyaaradda F-16 in ay soo rideen, taas oo sheegtay in Bakistan ay u dagaalamaysay. Arrintaas xukuumadda Washington si weyn ayay kaga carootay, wayna beenisay in F-16 inay ka qayb qaadatay dagaalka Hindiya iyo sidoo kale Bakistan u dhexeeya. Hase yeeshee, xiisadtii ugu sarreysay Hindiya iyo Pakistan inkastoo ay ka dhexeyso, afhayeenka dhinaca militariga ee Bakistan waxa uu sheegay weli dowladda Bakistan inay diyaar ay u tahay in ay isdifaacdo, hub kastaahina iyo sidoo kaleeto gantaalada lagu soo tuurayo ee dhinaca Kashmiir ka imaanayana ay u sameeyeen nidaam difaaceed ka hortagayo, kaasi oo khasaarihii ugu badnaa geliya dowladda Hindiya. Xiisadda dhinacyadu markii aa fiiriso, midba midka kale guulo ayuu ka sheeganayaa, balse warbaahinta caalamiga ah ayaa waxay tabinaysaa dagaalka hadda inay ku gacan sarreeyaan nimanka lagu magacaabo Bakistaaniyiintu, kuwaas oo dhowr jeer Hindiya ka gaabsaday in dagaalkooda ay wax faahfaahina oo dhinaca dagaalka ay ka bixiyaan, gaar ahaan militariga iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahaynin. Wakaaladda wararka Reutersna Waxa ay sheegtay in Bakistan ay soo riday in ka badan 25 diyaaradood, taas oo guulo waaweyn ay tahay mid ay gaareen Bakistaaniyiintu. Gantaalo aan caadi ahayn ayay haystaan Bakistan, waana dowlad Muslin ah, taas oo iyadu mar hore ku tashatay inay samaysato hubka waxgumaada, kaasi oo walaac badan oo ka muujiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Xiisadda ugu badan waxaa wajahaya gobolka lagu magacaabo Kashmiir, taasi oo dhinacyadu midba midka kale uu sheegay inuu asaga uu leeyahay. Dadka ku geeriyooday Bakistan iyo Hindiya tiradooda ilaa iyo hadda si saxa warbaahinta maysan u helin, hase yeeshee 30 ruux ayaa dhinaca Bakistan kal hore ay sheegtay inay ka geeriyoodeen, in ka badan tiradaasina ay waxyeelo dhaawaca ay soo gaartay. Hindiya waxa ay sheegtay 10 qofood oo keliya inay geeriyoodeen, halka 30 qofood oo kalena ay gudaha waddankeeda ay ku dhaawacmeen, maadaama markasta Hindiya iyadoo weerarka ay qaado nidaam difaaceedkeedana waxa ay sheegtay inuu fashiliyey diyaaro fara badan oo ay leeyihiin wadamada qaar oo u dagaalamayo Bakistaaniyiintu, taasi oo fashil iyo ceeb iyo fadeexo ku noqotay dowladda Hindiya. Xaaladda Hindiya iyo Bakistaanna markii aan kusoo laabano hadda waa mid aan meel badan ku taagnayn. Saacad kasta dagaalka wuu sii soco karaa, labada dhinacna way isku goodinayaan weli. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lambarka tirada lama soo gudbin ilaa iyo hadda, warbaahintana xog saxa maysan helin marka laga reebo markii uu bilowdo dagaalka, kuwaas oo dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ay ku kala sheegeen 30meeye ilaa sidoo kale 10meeye dhaawaca in labada dhinac ay ka kala dhinteen, halka tirada dhaawacana dhinacyadu ay sheegeen mid aada u sarreysa inay tahay. Xukuumadda Washington waxa ay ku baaqaysaa dagaalka in la joojiyo ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, hase yeeshee ma jirto ilaa hadda cid baaqaasi dhegeysatay. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa war soo saaray, waxa uuna ku sheegay in la dhexdhexaadi doono Hindiya iyo Pakistan, inkastoo asaga lagu eedeynayo in dowladda Hindiya uu garab weyn uu siiyo, taasi oo macnaheedu uu yahay in dagaalka Hindiya iyo sidoo kale Bakistan Turkiga iyo Maraykanka ay qeyb ay ka yihiin. Walow wasaaradda gaashaandhigga arrimaha dibadda ee dowladda waddanka, walow wasaaradda gaashaandhigga ee Bakistan ay arrintaasi si cad ay u beenisay. Bakistan dhinaceeda markaa fiiriso waxa ay guulo waaweyn ay ka sheegatay dagaalka lagu jiro ee Hindiya iyo ayaga u dhexeeya. Kashmiirna waxuu wajahayaa xaaladii ugu adkeeday gobolkan 1947dii Ingiriiska gumaystii ahaa ee labada dhinac ay ka kala xoroobeen ayaa qeybiyey qaybta Bakistan ay haysato iyo sidoo kale qaybta ay Hindiya ay haysatana xad ayaa loo dhexeysiiyey. Hase yeeshee midba midka kale waxa uu sheegtaa in gobolkaas asaga uu leeyahay. Lama oga xilliga uu qaboobi doono dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Bakistan iyo Hindiya. Dunida saameyn weyn ayuu ku yeeshay, warbaahinta caalamkana indhahooda hadda waxay ku sii jeedaan Bakistan iyo Hindiya xiisadooda. Wixii ku soo kordho wararka Hindiya iyo Pakistan oo marba marka ka dambeeya iska soo dabadhacayana, haddii Rabbi qadaro halkan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal. Balse marka hore waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya idinka ayaa ka dhiman.